Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamaal Dariga. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan Bruno iyo goolhayaha Arsenal oo ishaya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan finalka FA Cupka Manchester City iyo Chelsea baanu eegi doonaa, xulalkii koobka adduunka iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusaal kurugu jiray, share-tii like-tan iska dirkan saaxibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa Islaam maqaarkii baan eegi doonaa. Waad ogtihiin Premier League waa soo dhammaad buu joogaa, 2 isbuuc baa kubadda cagta Ingiriiska ka dhiman. Inkastoo Ingiriiska horyaalkiisu iska yahay horyaalka keliya ee ka dambeeya horyaalada kale Yurub marka la eego, hadda horyaaladii kale way dhamaadeen. Arsenal iyo Man City iyagaan shaqo rabin. Horyaalada Yurubna waa la qaaday, Serie A waa la qaaday, Bundesliga waa la qaaday, League One waa la qaaday, La Liga waa la qaaday. Marka waxba Arsenal waa iska jahwarwareer, halkeeda sana xataa waxa weeyaan ma kala fududayn karto. Marka waa nimanka ilaa hadda ugu cadcad Premier League weeyaan. City qudhooda way tartamayaan. Arsenal oo saa ugu dambeeyay warbixintu ay tilmaamaysay inay seasonkan wax walba oo kastay kaga fiicneed Man City guud ahaan statisticska oo dhan marka la eego, iyagaa kaga fiicnaa City, waana sababta ay u muuqdaan inay u qalmaan. Marba haddii horyaalka isbuuca iyo kaka xigaba uu dhammaanayo, waxaa saa ugu dambeeyay laga hadlayay yaa ku guuleysanaya xidignimada sanadka ee Premier League. Maadaama Bruno Fernandes maalileedu ku guuleystay abaalmarinta xidiga sanadka ee qoraayaasha, isagaa loo malaynaya inuu ku guuleysan doono haddana abaalmarinta xidiga sanadka ee Premier League Player of the Season. Macnaha seasonka lasoo dhaafay kole Maxamed Saalax labaduba isku qaatay, ta qoraayaasha loo horumariyey. Marka abaalmarinta qoraayaasha qofka la siiyo ayaana tan ku xigtana la siiyaa. Marka waxay u badan tahay in isaga la isku wada siin doono, inkastoo saca ugu dambeeyay tartanka uu macnaha soo galay ninka la yiraahdo goolhayaha Arsenal. Ninkaas ayaa xoogaa waxaa leeyahay armuu khatar ku noqdaa, sababtoo ah isaguna seasonkan waa ninka shabaq ilaashada ugu badan sameeyey weeyaan Premier League. Sanadkii saddexaad isku xigana shabaqiisa ilaashanaya, waa ninka 18 jeer shabaqiisu ilaashatay weeyaan. Haddii goolhayaha Arsenal la siiyo marka dabcan abaalmarinta xidiga sanadka Premier League ugu fiicani, wuxuu noqonayaa goolhayihii ugu horeeyey tan iyo Peter Schmeichel ayuu noqon doonaa ee la siiyey abaalmarinta Player of the Season Premier League 95-tii 96. Peter Schmeichel waa ninka maalin ilaahay Arsenal horyaalka ma qaadi lahayn buuri haddii sanadkan goolka laga diiday West Ham iyaga, yacni iyana laga diidi lahaa. Maxaa yeelay seasonka dhan bay Arsenal wuxuu yiri arbushaad iyo qarbud iyo qajajac gool koorna kusoo dhalinayeen buuri. Ninkaas ayaa ahaa goolhayaha keliya taariikhda ee xidig sanadka loo doortay ee ciyaaryahanadii kale garoonka ka ciyaarayay, weeraryahanadii qadkii wixii dhan laga doortay 95 96dii dhacday. Marka haddii goolhayaha Arsenal la siiyo, wuxuu noqon doonaa goolhayihii ugu horreeyay tan iyo ninkaa ayuu noqon doonaa. Waana ninka xataa hal clean sheet ama shabaqlaasho u jira weeyaan ninkan inuu bareejeeyo shabaqlaasho ugu badan goolhaya Arsenal uu sameeyey season Premier League ever. Marka Bruno ninkan baa tartamaya, laakiin waxaad arkaysaa marba tii qorayaasha haddii la siiyo Bruno iyo tan in la siin doono, sababta waxaan season kale soo dhaaf aragnay Maxamed Saalax labadaba inuu isku qaaday. Waana sababta Liverpool ugu fiican tahay Arsenal kuu sheegaysa oo Arsenal u ciyaaraan dad dhintay iyo ciyaaryahanno lagu caajiso oo zeerayaal ay u ciyaaraan. Ilaah baa iska wato oo waqtigooda u qoray mooyaane, xataa Arsenal ko iyaga ka tirsan xataa xidig sanadka Premier League ma la siinayo. Waxaas teegu aragtay xataa ciyaaryahankooda ugu fiican Bukayo Saka xataa 10 gool Premier League ma soo gaarin seasonka. Marka waa war dadkan dad Ilaah iska wato mooyaane oo waqtigooda Ilaah u qoray mooyaane, nimankan shaqa iyo shuqul kuma laha xataa Premier League daacadda marka runta laga hadlo. Bruno Fernandes oo koox aan horyaal qaadin u ciyaara la siinayo xidiga sanadka. Fiiri seasonka lasoo dhaafay, tusaalaha ku noqoto Maxamed Salah Liverpool ka caawiyo horyaalka, labada xidig ee seasonka Premier League isagaa loo doortay. Haddana Bruno Fernandes tii koowaad la siiyey, waadna arkaysaa tan isan la siin doono. Marka ma badna in Raya la siin doono abaalmarinta tan. Marka Arsenal in ciyaaryahanada u ciyaara laa tacaleesh yihiin waryaa kooxda markay tartamaysa waa inay ciyaaryahan oo seasonka horyaal ku guuleysanayso waa inay xataa ku jiraan ciyaaryahan nafle oo nool nool eber waa doona kolley. Marka Bruno ay u badan tahay, laakiin xidignimada sanadka seasonka Man United laacibkeeda Bruno Fernandes ayaa ku jira, 19 caawin iyo 8 goolo wataa. Waxaa ku jira difaaca Arsenal Gabriel, ninkan khatar waa taageersanahay, saddex gool wuxuu wataa, afar caawin iyo 16 shabaq ilaasho ayuu wataa. Kan xataa inuu seasonkan maadaama fiiri yani maadaama kooxda horyaalka qaadaysa, xataa haddii Arsenal dadkan kale afka hor dhan aysan nool nooleen, xataa ninkan oo kale khatar waa in la siiyo oo difaaciisa waa ninka bir ka dhiga, waa Saliba iska weel la iska sheegaa, kan waa ninka jibaalka fuloyo shaqada haya. Xataa Raya waa nin kale oo dagaalamayaan. Marka Arsenal dhan waxa lagu sheegay waa goolhaye iyo difaac.
Waa siin karaa abaalmarin aniga, laakiin inta kale ka soo hartay waxba mu ogolaanaya xitaa. Yarkan Gibbs White baa ku jira isna runtii. Waxaa ku jira Rice, afar caawin iyo shan gool wataa. Waxaa ku jira ninka la yihahdo Haaland, 26 gool iyo sideed caawin isna wataa. Ninka la yihahdo Semenyo qudhiisu 16 gool iyo 14 caawin, afar caawin buu wataa. Kan 22 gool buu wataa seasonkan, Igor Thiago. Marka haddii mucjiso ay dhacdana oo Bruno lasoo ay soo agmartana bahasha, ama bahashu Arsenal xaggeeday jirtaa ama City xaggeeday jirtaa ya. Marka laakiin waa laisku wada qaataa abaalmarinto. Hadda goor waxaan arki jirnay ciyaaryahanka Ballon d'Or-ka la siiyo ayaan la siin jiray tita maya, tan xidiga sanadka FIFA la siiyo way kala horeyn jireen xafladaha Ballon d'Or-ka la siin jiray. Marka taasi u arki doonaa kolley. Daayaradana Cherki ayaa ku tartamaya, Hall baa ku tartamaya, Matheus Fernandes waa ninka sanadka Man United ay doondoonayso, Kroupigan Qatar weeyaan, yar yarka waa Kobbie Mainoo iyo O'Reilly iyo, laakiin meesha waxaa ugu xariifsan ninka la yihahdo Cherki. Waa ninka seasonkan 31 ciyaar Man City siiyey 12 caawin iyo afar gool Premier League. Ninkaaba ugu cadcad, waana ninka seasonkan saxiixda Premier League ay soo sameeyeen ninka ugu caawinta badan weeyaan, oo wuxuu caawiyey 12 caawin Premier League, ka badan cid kastoo kusii xigta. Xhaka lix, Grealish lix, Pedro shan, Simon shan. Waa saxiixda seasonkan lasoo qaatay oo taasi waa taa. Dhanka macallimiinta waxaa kaa yaabinaya Michael Carrick oo keliya 15 ciyaar Man United maamulayay ayaa lagu soo daray tababaraha sanadka ee Premier League. Shock bay saacad ugu dambeeyey, waana sababta ninkan hadda saacad ugu dambeeyey uu yani ugu cadcadaa tababarnimada kooxda Red Devil. Waa nin banaanka yaala weeyaan ninka. Marka tababaraha sanadka waxaa ku tartamaya Andrews, Arteta, Carrick, Guardiola, Orella iyo ninka kale ayaa ku tartamayo oo Sunderland wata. Ya kaas Beris baa la yihahdaa miya? Kaa kalena waa Orella, waa kan Qatar, waa kaa kalena waa kan Brentford. Tababarayaashan marka qaarna Premier Show leedahay adiga Pep Guardiola, Arteta isku dhays waxaa la siinaa tababarayaasha kooxaha yararka sanadkan soo shiday baa la siiyaa. Marka Carrick waa kaas, waa 15 kaliya kooxda maamulayay, laakiin ogow tani markuu Ferguson Man United ka tegay waa tababaraha percentage-ka guulaha ugu badan Man United la gaaray weeyaan. Waa sababta ninkan ugu qalmo Red Devil. Saacad ugu dambeyn madaxda Man United la sheegay inay toddobaadkanba ku dhawaaqayaan Carrick inay ka dhiganayaan macalinkooda, maadaama ciyaartooyga dhan ay rabaan. Firi, tan markuu Fergie baxay, percentage-ka ugu badan ninkan ayaa ah tababarayaasha Red Devil soo maray, 64.7% ayuu ciyaaruhu guuleystaa. Marka loo barbardhigo Mourinho ka badiyay 53, Ten Hag 51, Solskjaer 51, Van Gaal 51, Moyes 50, Nistelrooy 50, Giggs 50, Ralph 41, Emerson 81. War tan iyo Fergie baxay waa tababarihii ugu khatarta badnaa lagu leeyahay runtii ee yacni percentage-ka celceliska guulaha gaari og weeyaan runtii. Waana xataa ninkan tani markii Man United loo dhiibay waa ninka keliya ka dhibco badan waxa weeyaan Pep Guardiola weeyaan runtii. Marka taas waa taa. Isla Pep Guardiola haddaanu eegnana, isaguna waxa weeyaan waxaa muuqanaysa weli dhaqdhaqaaqa ku aadan inuu ka tegayo Manchester City. Maalin laweed waxaa hadlay tababarihii Chelsea ka tegay Maresca. Ninkaas ayaa wax walba shanqariyey oo la weydiiyey City miyaa tababar u noqonaysaa? Haana ma dhihin, mayna ma dhihin, maanu beenin. Marka taas waxay wax walba caddeysay in ninkan uu halkaa qabanayo. Sidoo kale xataa wuxuu yiri anigu way ii diyaarsan tahay shaqadeeda xigta. Marka Pep Guardiola waxaadan arkaysa awood Pep Guardiola oo dhammaan garsoorka Premier League caayay. Wuxuu yiri wadankan awoodeedan ku joogo mooyaane garsoorkoodan cadaalad daraan ku arkay, VAR-koodan cadaalad daro u ahaa. Waa sida shilinka oo kale, xarash iyo madax weeyaan VAR-kooda. Maalintii waa lagu qabanaa, maalintii waa ku badinaysaa. Premier League dhan wuxuu yiri weligay maan aamin wuri garsoore Premier League ka shaqeeya macal VAR-kooda wax dhan waa wada raantiyey. Marka waxay u badan tahay Pep waa socdaa. Xasan ugu dambeeyey macalinkii fitnesska ee Man City weeyaan oo Pep Guardiola lasoo shaqeynayay muddo 15 sana ayaa isna xataa waxaa la sheegay uu ka tagaya City markuu sikaan dhamaado. 15 sano Pep Guardiola lasoo shaqeynayay. Taas marka waxay kaloo ay tahay signalo iyo waxyaabo weli cadaynaya in Pep Guardiola uu kooxda ka tegi doono. Marka Pep asaga xataa ma qarin, wuxuu yiri war anigu subax baan soo kici doonaa weli, kadib waxaan idin dhihi doonaa waraa bedelkii raadsada, aniga waa baxa, aan idin dhihi waa sanafi doonaa. Hal waxaan dhahaa war maraba Man City sideedaba no waa baxa, aniga duurkiian gala subaxaas tababaraha idin diyaarsanaad yiri. Man City waa kaa ay ninka Maresca diyaarsatay. Marka dhaqdhaqaaq xoogan baa socda bixidda Pep Guardiola. Sidoo kale Pep Guardiola waxaan la yaabay aniga ninkan Rodri ah wuxuu la dhigaalsanayo Chelsea kaga qaado, hagaa qaado koobka, labadan jilmad isku aadisa lagaa kari la'yahay, kibira ku haye ya waryaa. Fiiri, ninkii Rodri ahaa weli wuxuu taaganya mataqaanaa maya waa arkayna uu taaganya. Waryaa ma joogtid isbuuca mugtahay, isbuuca seasonka si qeexaya waa isbuuc soo socdo, Sabti iyo Talaado iyo Isniin. Isbuucan waa tii biyo iyo budo loo kala bixi lahaa, waa isjijidam. Isbuuca ku xigaa war dhamaba jiraayabu.
City intee ku dambeysay, maxay qaaday, maxaysan qaadin, muxuuskeeda ku dhamaaday, isbuucan ayaa la ogaanayaa. Sabti la ciyaarayaan Chelsea FA Cup-ka finalka. Isniin Arsenal baa Burnley la ciyaari doonta, xaaladna waa la eegayaa. Talaadana Bournemouth bay la ciyaarayaan. Seasonka City dhanba isbuucan Sabti, Isniin iyo Talaada wa ayaa ninkan waxaa lagu leeyahay runtii, waxaa lagu leeyahay macnaha ma sheegi kari inuu ciyaari doono ciyaarta. Waxaa Rodri ma ciyaara finalka FA Cup-ka? Ma sheegi kari inuu ciyaari doono, waa arki doonaa kulaha. Arrin kibirhay waa aqaanad aniga ninkan madax adeeg waa xaleeda macnaha asaga xataa aniga keligii inaan cayaad moodaysaan Pep Guardiola inuu tacticada waalo qof kastoo dunida ayaa asaga xataa uu soo geeyay. Waxaa la ful xantiisa moogo markii xalay shaxda uu lix ciyaaryahan keed gashtay. Wuxuu yiri, mataqaana, anigu dadka weligay ma aaminu yiri, waxay ii arkaan buri shax ku dheel inaan ahay. Saas waa tababare edab daran. Ninkii waxaa yidhahda kahor mar ninkii Madrid soo tababari jiray, kooxaha Italy maamulay, England xataa soo maamulay, Bello, wuxuu yiri ninkan kibiro maalintuu rabo shaxda waa toosinaa, kooxdana way badanaysaa. Maalintuu rabina si uu ciyaaryahanada garoonka uu jiro u fishilo oo la yidhahdo wallahi Man City Pep Guardiola ama socon karto, si isaga loo amaanona ciyaartoy ku dhedheela wuri, macnaha ciyaartoy fiican ma safayo. Marka Rodri finalka hadda waryaa Arsenal markaad fiiriso ciyaartoyga dhan qoobkay wada haystaan, haddana meel fiicana la joogo isleeyihin siisaka warniyo dadaal dhiigga shuba isdhooyin, halka ninkan uu ninkan ceshanayo oo uu leeyahay maya beri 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 waa dhamaatay. Ninkan hadduu kulanka Bournemouth ciyaari waayo ama uu ciyaari waayo finalka ee muxuu ku ciyaaraa? Marka hadduu Bournemouth ciyaari waayo, Crystal Palace kulankeeda kulankaa ma jiro walaal, ada xataa waa lagu fuutiyey tababarahan oo Crystal Palace isku bixiso wixiisa. Anigu waxaan arkay Ismaaciil Sarr oo keed lagu hayo, gadaal laga soo gelinayo, si kale 20 gool dhaliyay. Waxaan arkay Awarton oo Man United ay doondoonayso, gadaal laga keenaya arkay. Waxay u muuqataa wax walbaba laba arrin bay u muuqataa. Hadhow hadday Man City dhihi doonto oo ciyaaryahanada qaar keed Arsenal u gelisay si horyaalka ay u qaadaan, haddaad dhihi doonto camal, haddaba kuwanba keedan ku geliya la soco, laba waaweyn aan keed ku geliya camal waa. Midda kalena inuu tababaruhu uu u muuqdo balays inuu leeyahay aniga ciyaartooygaana siisanaya. Hadhow qeyladaad qeyli lahayd hataa xalay lagu siiyey, ma qayli kartid finalka, inkastoo Guardiola leeyahay koox weyn koox weyn ma deyn karto, laakiin xal wixii meesha ka dhacay isku bixisay u muuqataa oo Crystal Palace xaggeeda. Final makaa jiro xaggaas, final day makaa jiro, waa isdaalinaysa isxakaarinaysa mooyaane seasonka isbuucana qeexa. Marka ninkan muxuu muhiim u ah isbuuca mataqaanaa? FA Cup-ka waa inuu Man City u ciyaaraa, ninkan muhiim buu u yahay. Ya Chelsea ma taqaanid, laba laba waa ma fahmi kartid, maalinba si waa. Hadda waxaad dhoysi Maxamedow ma Chelsea ayaanta la soo tumaa ii sheegaysiin nacala buuga maqaar. Nimankaas ujeedid waxaad saadaali kartid ma ah, underdog waa maalinlaaska kaca. Marka nimankaasoo kale in loo rodriyeeyo way tahay. Haddaysan noqonna waa inaad ninkan Talaado ciyaarsiisaa haddaad rabto in Premier League uu sii gaaro xataa maalin final day. Haddaad u baahan tahay waad tirahdo ow aniga xataa siskan ugu yaraan waa tartamay haddaad dhehayso, waa ninkan Talaado u ciyaaraa. Bournemouth mashaqo waa labadaas dad ku arki weyso ninkan uu ciyaari waayo, ya isbuucan laba mid bay noqonaysaa. City fardhis laga yaabo inuu Chelsea ka soo gaaro, imaa in Bournemouth uu ka soo gaaro. Bournemouth inay ka badinaa khasaba, hadday bareejo gal la galaana waa laga qaaday koobka, haddii laga badina koobka waa laga qaaday mar walba oo Arsenal ay Burnley ka badiso. Dhankan Chelsea markaa Rodri wuxuu yiri waa ninka positionkiisa ugu fiican buu ku leeyahay waqtigan kubadda cagta, waa ninka ugu fiican positionkiisa. Chelsea waxaa la sheegay in Robert Sanchez uu ciyaartan u imaan karo oo uu soo laabtay. Taas waa taa. Madrid waxaan arkayay gool bay lahaayeen qaybtii koowaad. Mbappe xataa caawa kursi keedka ayuu kusoo bilowday. Waxa weeyaan saacad ugu dambeyn madaxweynaha La Liga ayaa dhankiisa weeraray Florentino Perez oo saacad ugu dambeeyay yiri La Ligana tuugnimay wadaan, toddoba horyaal iga siiyeen Barcelona, Barcelona tuugo bay ahaayeen waatuu yiri. Tebas wuxuu yiri waan la yaabanahay huri Florentino Perez oo nin weyn ah yaa oo sumcadaas leh inuu waxaas warbaahinta horteeda ka sheego, mataqaanaa warbaahinta soo istaago intaas beenna uu sheegay. Yani been waxa uu kala jeedaa garsoorayaasha La Liga sanadkan Barca ii qabtay 18 dhibcood aan lumiyey. Yaa wuxuu ku hadlay waa wax been buuri, qof kasta ogyahay aniga inaan Real Madrid fan aan ahay, aniga inaan taageera Madrid ahay qof kasta ogyahay wuri, macnaha ninkan madaxweynaha ah. Laakiin waa ka xumay buu leeyahay, Madrid maalin walbaba been bay magaalada la joogtaa buu yiri, macnaha oo eed iyo buuq unbay wadaan buu ku leeyahay runtii. Midda kale Perezna wuxuu leeyahay dadku waxay Madrid ugu soo wada horjeedaan buu leeyahay runtii, maxaa yeele waxaan nahay kuwa awood badan. Ninkan aan ujeedo waa ninkii Ballon d'Or xataa la laabanayo, waa hadda labadan bir Ballon d'Or soo kacsan yahay, xataa Ballon d'Or laga maqan yahay. Ninkan wuxuu rabo sameynaa ninkan Ballon d'Or waxaa la dhahay maba aadayo, inkastoo ciyaaryahan Madrid ka tirsan Ballon d'Or ba ayaantan u soconba, tabarayba ku aadaan aanu jirinba ayaantan 2 sana lasoo dhaafayba stagekaas shaqo kuma lahayn. Marka laakiin waa ninkii yiri Ballon d'Or xiriirka u jaray waa, laakiin marka hore waxaa la dhihi jiray Ballon d'Or-ka xataa bixiskeeda xataa ninkan waa ku yacni lug lahaa go'aanadiisa. Cristiano qudhiisa xataa wuxuu qabaa Ballon d'Or-ada maanta Messi ka badan yahay xataa mid laga dhacay oo Modric laga siiyey, Perez una u sabab yahay. Alxamuum Mourinho ayay qarka u saareen tababar ka dhigtaan. Ma beenin Madrid macallin madaxweynaheeda, wuxuu yiri Mourinho waa ninka ka dambeeyay aasaaska guulaha Real Madrid. Waa ninka Mourinho hal ciyaar ay ugu harstaa Benfica, kadibna Madrid inuu yimaada la rajaynaya. Hashaas ciyaarood Benfica ugu harsan seasonka, haddii aan laga badin Mourinho seasonka wuxuu ku dhamaysanayaa invincible, isagoo unbeaten ah, yacni isagoo aan laga badin dhammaan kulamadii uu hogaaminayay kooxda Benfica, walow koob aynan ku qaadin. Ancelotti xataa wuu qabaa aragtida, wuu soo wuxuu leeyahay hadduu Mourinho soo laabanayo, wuxuu leeyahay nin weyn baa usoo laabanaya Madrid, wax shaqo fiican buu ka qaban karaa buu ku leeyahay. Runtii waadna aragtay ninka shaqo fiican ka qabto weeyaan buu ku leeyahay, meel kasta uu tababar ka soo ahaa. Waa Ancelotti qudhiisa oo isna saacad ugu dambeeyay Brazil ay siiyeen heshiis ilaa iyo 2030-ka, xataa World Cup xiga isagaa noo hogaaminayay leeyihin. Runtii Carlo Ancelotti waa nin laga cabsado weeyaan ninka kaayo. Taasna waa taa. Dhinaca kalena wax weeyaan xulalkii baa la xulayay. Faransiiska saacad ugu dambeeyay lagu dhawaaqay xulkooda, intaas ciyaaryahan baa xulka laga wacay. Weerarka kaaga daran waa niman halis badan oo inabaanu caadi ahayn, waa difaacyada jiif uma yaalo ya. Laakiin waxaa laga tegay kulma waanooda ilaabi karin World Cupkii 2022, Messi duu goolkaas ka dhalin lahaa team xulkiisa, Messi World Cup ku seegi lahaa. Waa ninka dhahaya mar walba way xanuujisaa midda weligeen igama go'aysa buu leeyahay. Runtii kulma waani waa laga tegay. Ninka goolka khasaari baa leeyahay runtii kolba. Waxaa sidoo kale laga tegay shock ahayd Camavinga. Camavinga tababaraha Deschamps wuxuu yiri Camavinga waa ka tegay leeyahay, seasonkan uma saaran, si fiican uma ciyaarin buu leeyahay. Runtii season fiican umaan u ahayn, in badan ma ciyaarin, dhaawacyo baa hayay. Marka waxaa laga tegay Camavinga, Thuramka oo Juventus u ciyaara, Tolisso, Muani, Kuribi, Thauvin, Kalulu iyo kuwa kale laga tegay. Marka taasu waa taa. Dhankan Jarmalka waxaa kaa yaabinaya Neuer oo mar hore Jarmalka ka fariistay ayaa dib loogu wacay xulka. World Cupkiisii shanaad buuna u socdaa. Nagelsmann wuxuu ninkan ku daray 55-ka ciyaaryahan ee matalaya World Cupka Germany, inkastoo ciyaartooy lasii kala xuli doono. Taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan yarka Doro Wakan waxa uu ku guuleystay 4 maalmood gudaheeda laba horyaal, Ligue 1 iyo La Ligue ayuu ku guuleystayo. Yarkan waxa weeyaan waa u saaran tahayo kab weyn u gashtay. Waa kan Christian Chivu wuxuu noqday qofkii ugu horeeyay Inter Milan historigeeda oo mataqaanaa ku guuleystay Serie A iyo Coppa Italia, isagoo cayaaryahan iyo isagoo tababara ah. Waraa ninkan u qabatay seasonkan ka hor. Marka seasonka lasoo dhaafina waxaad ogeyd sanad ka hor yacni in koobkan Italia toddobaadkan ku guuleysteen Inter, inay ku guuleysteen kooxda kubadda cagta Bologna, waxaanay konton soo afjareen markaas Bologna 51 sano oo abaar ah. Marka ayaantan waa la abaar buxoya, ma macnaa ma la yaabaysid inaad aragtay xitaa Arsenal oo koob qaadaysa, ilaa mar walbaba qofka kubadda cagtu aad arkaysaa isagoo inkaar baxaya. Waar asxaabta, ciyaari waa naga intaa, nabadgeli.